Dadka Soomaaliyeed dunida idil oo maxaan ku rahdaa duulaan kusoo qaaday. Soomaaliya waxay isku dayaa, waxaa la isku dayaa in Soomaaliya la kala geeyo oo maxaan ku rahdaa Soomaalinimada oo maxaan ku rahdaa qadka laga saaro. Soomaaliya hadduusan Ilaahay faraj keenin, dowladdan oo dan qaran dowlad inaan ka dambey doonin. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddaan ku bilaabo horta niyow, Soomaaliya dadka Soomaaliyeed dunida idil oo maxaan ku rahdaa duulaan kusoo qaaday. Dowladdeenii hore ee maxaan ku rahdaa Maxamed Siyaad ama kacaankii, waxaan aaminsanahay in maxaan ku rahdaa annaga aan isburburino, gacmo shisheeye ayna burburiyeen. Marka waa naloo fikiray sheekada Soomaaliya. Waxaad moodaa jiilka cusub in maxaan ku rahdaa jiilka cusub waxaad moodaa in la bedela aan la jecel yahay, laakiin waraabo ma rabaayoodo. Soomaaliya waxaa maamaa waxaa jirto, waxaa la yidhi didiinow abkii habar duwaa ku tashatay. Markaas wuxuu yidhi meesha loogu tashanayso Ilaahay ma joogin. Hadda gaala naqshado badan, waxyaalo badan, dastuurka xataa waxaa la keenaya waxyaala aan hadda afka ka sheegayna laga ansixinayo aan la keenayo. Marka Soomaaliya waxay isku dayaa, waxaa la isku dayaa in Soomaaliya la kala geeyo oo maxaan ku rahdaa Soomaalinimada oo maxaan ku rahdaa qadka laga saaro. Xanxan xataa waxaan maqlaya xataa madaxweynaha Daraad wuxuu dhahayay Kiswaaxiliga ha la hirgeliyo bariga Afrika.
Bulshada ha barato, maadaama bulshada bariga Afrika aan ku birno suuqa ganacsiga, Kiswahili Soomaalida ha barato.
Ani horta aragtida aan arkay waxaan u hadda ka hor qiso aan maqlay Soomaaliya inaan laba loo qaybin rabo, qaybna Ethiopia lagu dari rabo, qaybna Kenya lagu dari rabo. Naqshadii ay soo sawirantay daraad qolo WhatsApp iyo waxaas ka hadlayso waxaan arkay oo maxaan ku rahdaa Puntland iyo Somaliland oo xataa xabashi habartiina dhashay wax saas dhahayo ayaa dhexdaas shiray Nairobi waxay soo saareen inay midoobeen, ay maxaan ku waxyaalo badan ay ku midoobeen. Marka waxay u eg tahay Soomaaliya hadduusan Ilaahay faraj keenin, dowladdan oo dan qaran dowlad inaan ka dambey doonin. Hase ahaatee waa sida ay gaalada ay qabanqaabiyeen dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed.
Dowlad kama dambaysa dan qaran maxaa ka wadaa? Maxaa kala jeedaa?
Waxaan ka wadaa aan dowladnimada noo dhisan iyo qarannimadeenii waxaa burburiyey caalamkay ahayd. Haddana waxay rabaan in ay nagu kala daraan East Africa ama Kenya iyo Ethiopia, laakiin ma dhacayso. Hayhaat waa taas. Maxaa yeelay waxaan ku imaaday abkay habar dugaaga iigu tashatay, meeshii loogu tashanaya Ilaahay ma joogino. Soomaaliya lama rabaayaday karo haddii ay dhacdo xataa calanka fiir. Tusaale yaraan ku sheegay, ciyaalka diaspora ahay, ciyaalka diaspora ahay oo dibadda ku dhashay, qabiil cunug markuu 3 jir gaaro aa qabiilkiisa la baraa. Dada hadda qabiil iyadaan la sheegaayo aa qalad u arko, laakiin qalad ma u arkaani. Waxa waa waxaan meesha naga mari la'yahay. Soomaalidu waxaa la yidhi waxay ku dhimataa laba arrin, diin iyo qabiil. Haddii labadooda isqabtaan, qabiilkii ay kusii dhimataa. Dadkan waa dad xadaarar fog eh, waa oral people dad lahayo. Marka waxba waxay haska wada wadaan dadka Soomaaliyeed. Waxay aaminsan, tusaale kale aan ku siinaa, dadka reer Jabuuti, dowlad Jabuuti soo dowlad calan wax laga soo maaha. Waxay aaminsan yihiin calanka Soomaaliya markay arkaan inay dalkiisa ay tahay, way aaminsan qadiyad naga wada dhaadhacsan waay. Marka midda kaleeto, calaamadan muuqmuuqdo oo aad arkaysa kii xalay loo dabaaldegay Hiiraan State oo nimankan maxaan ku rahaa diidan maamulkan fadhiidka oo Hirshabeelle oo ninkan lagu maxaan ku rahaa waraabaha oo lagu dayo dadka diidan garay u leeyihiin. Tusaale kale, gobolka Banaadir degmada wala jira calan soo ma laha, degmada maxaan ku rahdaa Holwadaag soo calan ma laha. Dhib ma laha, dhib ma keenayso. Dadka Soomaaliyeed calanka ka dhexeeya oo rasmiga ay aaminsan yihiin way yaqaaniin. Marka waxaan la soo meermeerina. Midda kaleeto waxaa ogaataa dowladnimada annaga noo dhisan carte markaa ahayd ninkaas walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle oo naga caawiyey imagaasiyaa la geeyey. Wixii ka dambeeyey dowladnimo annaga aan keensana maaha, waa wax la keensaday. Adi hadda madaxweynaha iyo baarlamaanka waxaan dadka Soomaaliyeed soo dhismaa is leedahay maya, waxaa ka shaqaynayo C6 Plus nimanka la leeyahay. Marka iyo dowladaha deriska haddana waxaa kusoo darsoomay niman Carab la dhahayo, Imaaraadka iyo Kuwait. Marka ha iska buuqaan, ha iska qayliyaan, Soomaaliya guusha ayaa ku dambeyn doonta. Waxaan rajaynayaa xataa bariga Afrika oo dhan inaa Soomaaliya ay maamuli doonto si maldahan iyo si awoodba, insha Allahu tacaala.